Asalaamu calaykum. Mali maqlaya? Bas waxay ka mid tahay un qayb ka mid ah aqoon darradeenna iyo duruuftan haysta ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in xal dhow loo helo, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inay halkaa inoo tagaan qol kaleenta ah, annaguna hawsheenna aanu sii wadano. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, waan mahadsantihin.
Aye. Korontada ay cilad bixinayaan, kadibna waa sii wadan doonaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Marka 5 daqiiqa aan siino qolada korontada insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Xaawo Axmed Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqado ka hor hoolka tendhada Afisyooni magaalada Muqdisho uu ka furmay shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, islamarkaana shirkaasi uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar qura hoolka waxaa qabsaday uuro iyo qiiq aad u fara badan kadib markii halkaasi dab xoogan uu ka kacay. Dadka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin koronto ayaa ka dhashay, halka wararka kalena ay tilmaamayaan in waxyaabaha qarxa ama kale hub halkaasi kusoo dhacay uu sababay in dadka halkaasi uu ka kaco. Xaaladdu ayaa mar qura isbedeshay, waxaana hoolka uu ka socday shirweynaha waxbarashada qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa. Waxa ay bilaabeen ilaalada madaxweynaha Soomaaliya in halkaasi durba ay ka saaraan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud si aysan dhibaato ugu soo gaarin dadka halkaasi ka kacay oo xitaa saameyn weyn xoogan ku yeeshay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirweynaha qaran ee waxbarashada lagu casuumay oo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkaasi ay ku casuumtay. Xilligan aan kula hadlayo waa laga soo saaray dhammaan dadkii hoolka ku sugnaa oo shirka ka qayb galayay banaanka jannada Afisyooni magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya meesha laga waday oo dib ugu laabtay teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho, inkastoo warkaasi si rasmi ah warbaahinta faahfaahin dheeraada looga siinin madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu soo laabanayo hoolka teendhada Afisyooni ee shirka weynaha waxbarashada qaranka uu ka socdo, iyo in madaxweynaha Soomaaliya sidaasi uu dib ugu laabtay madaxtooyada qaranka oo markii hore halkaasi uu kasoo baxay. Xaaladdu waa iska sidaas. Goobta teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM magaca ATMIS ku howlgala ee Soomaaliya jooga oo halkaasi ka qayb qaadanaya amniga oo siday u xoojin lahaayeen si aysan dhibaatooyin kale dabkaasi uusan u sababin. Hase yeeshee dabku xilligaani waa la damiyey. Wax faahfaahin dheeraada oo intaasi ka baxsan oo warbaahinta la siiyey ilaa hadda ma jirto.
Ma socdaa shirku mise waa istaagay?
Sidaan horey kugu sheegay, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka banaanka ayay ku sugan yihiin, waxaana laga war dhowrayaa in shirka sidaas uu kusii soconayo ama shirkaasi sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa oo maalmo kale loo iclaamin lahaa in shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Laakiin dadka inta badan waxay leeyihiin shirweynahan sidii u furmi waaye, sidaasna.
Sidaa ragga horeba u sheegeen, wixii incidentiga meesha ka dhacay waa ka wada xunnahay. Waxayna tilmaamaysaa gaabka waxbarasho ee nagu jiro. Qoladeennii macallimiinta dugsiyada farsamada ah ee macaahidda farsamada ku hayay, wixii aan hayn jirnaa la tabayaa maanta inay meesha ay ka maqnaayeen waxoogaa tacliinta guud ahaan ka sokow. Waxbarashada waa hamigeed iyo hiigsiga noloshayda, maadaama aan ahay arday ama marna aan Ahaa mucallin waxbaridda iyo waxbarashadaba ku eegan. Waxaan si dhab ah ugu dharagsanahay duruufaha waxbarasho iyo qiimaha ay waxbarashadu ku fadhido xoraynta ugu fadhido xoraynta maskaxda jiilka cusub ee soo kordhaya inay maskaxda xor ka noqdaan. Waxaan rabaa halkaa qaabaynta mustaqbalka mujtamacani meesha keliya ee ka suurto galaahi waa waxbarashada. Hadday waxbarashada science iyo technology iyo mid social iyo mid diineed iyo mid dhaqan iyo dhammaan mid kastoo ay tahayba, meesha ay ka suurto gashaahi waa habka waxbarashada. Haddii habka waxbarashada tooso, waa laga yaabaa dadaalka maanta aan wadnahay maanta mushkiladda ugu dhegan inaan hore ka xallin, laakiin mushkiladda mustaqbalka oo dhan iyo waxa dhan inaan ka gudubna ay noqonay. 30 sano ayaan hadda ku jirnaa. Jiilasha inay isbedelaanna 10 10 sano ayay isu bedeli karaan dareenkooda iyo wacyigooda la yiraa. Marka inaan waxbarashada xoogga saarno si mustaqbalka Soomaaliya ay u yeelato, muxuu ahaaye, hanaan waxbarasho iyo dad waxbartay oo toosan oo maskaxda ka toosan, caqliga ka toosan, kana xor ah. Shirweynaha qaran ee waxbarashada waa guul taariikhi ah oo isu keentay dhammaan saamileyda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan macallimiin, waalidiin, bahda dugsiyada, aqoon-yahanada iyo bahweynta caalamka eena taageerta, deeqbixiyayaasha iyo taageerada guud intaba noogu lahaa dhinaca waxbarashada. Intaa kadib, waxaan ku kalsoonahay in maanta shirkan la isugu yimiday oo kalsooni badan geli doono mustaqbalka iyo nidaamka waxbarashada ee aan hiigsanayno. Waxbarashadeennu waa waxbarasho wadatashi, isla jaanqaad, iska warqab ku salaysan, ee mid hal meel uun laga yeeriye laga soo agsumo maaha. Sida hadda halkan hortay looga dhawaajiyey, wujuuhdii waxbarashada soo bilowday in badanoo ka mid ah way joogaan, wasiiradii mas-uulka ka soo noqday. Shirkii kan ka horreeyey, kan waa kii labaadaa layidhi, kii 11aad 2013-ka markii la qabtay iyo wixii ka dambeeyey, maalin walba tallaabaa la qaadaya, horaa loo socday, horumaraa la samaynayay. Waa dhihi karnaa horumar lama samayn, ma dhihi karno, kumana doodi karno. Waxaan ku doodi karnaa ka badanaan samayn karnaye, waa gaabinaye, aan dheerayno oo aan degdegno oo aan hore u soconno. Waxbarashada waa xuquuq aasaasi ah oo bini aadamkao dhan ay leeyihiin, taas oo la'aanteed aysan jiri karin xasilooni. Waxbarashadu waxay sal u tahay horumarinta bini aadamka, korriinkiisa iyo kor socodkiisa xagga maanka, maskaxda iyo farsamada intaba. Sidaas daraaddeed waa hilinka horumarka shakhsiga ahaaneed iyo dhabbaha ugu mudan ee lagu gaari karo isku filnaanshiyo dhinac walba ah. Waxbarashadu, dadka Soomaaliyeedu, walaalayaal, dalkeennu duruufo adag inuu muddo dheer ku soo jiray oo duruufahaasina ay qaarkood weli taagan yihiin waa dhab, wax lama inkiri karo. Hase yeeshee ma jiraan wax ka saamayn badan marka la barbar dhigo awoodaha la tijaabiyey ee doorka waxbarashadu ku leedahay ka hortagga argagixisada caalamiga ah, baridda muwaadinka muhimadda wadaniyadda iyo midnimada, dhismaha bulsho nabadeed. Sidoo kale waxbarashadu waxay door weyn ka qaadan kartaa soo saaridda faca dambe ee noqonaya hogaamiyayaasha heer qaran, heer gobol iyo heer caalami ee dunida intaba ee Soomaaliya ay ku leedahay. Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan korayey aniga, had iyo jeer abaal weyn oo aan la iloobin waxaan u hayaa ama aan ka hadlaa fursaddii aniga aan helay ee waxbarasho ee iga dhigtay qofka maanta aan ahay, uumistii Ilaahay uu iumay ka sokow. Waxbarashadu shakhsiga qofka ka dhigta waay waxa uu yahay maanta.